Deegaanka Hunduli oo hoostaga degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay xayndaabka aagga warshadaha ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka qayb galay halkaasina ka dhagax dhigay xubno ka socday xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenno, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, dadka deegaanka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay dadka deegaanka oo ku dheeraaday muhiimadda iyo waxay u tari doonto deegaankooda in aaggan laga dhigo warshado.
Adduunka dalka horumar baa ka socda. Horumarka waxa weeye in la soo dhoweeyo, waan raacsanay. Waayo haddaan horumarka la soo dhoweyno, wax walba la diido, waddanku waxba noqon maayo. Khayraad badan baa ku jira, wax badan baa laga faa'iidayaa. Dadka waxaan leeyahay, deegaanka waxaan leeyahay, taageera wixii horumara, wixii horumar ah ee idin yimaada waana ka horumarnee taageera.
Waxa weeye haddaan odayaashii reer Hundulihay beerahana ka bixiyey wax in dan guud laga dhiga halkaa iyo warshado oo u dan tahay ummaddeenna, bacdamaa ay ummaddeenna u dan tahay oo deegaan u dan tahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa horta gacmo furan.
Maanta arrintan deegaankan u timi waa mid dan u ah, horseedaysa xadaarad, farsamo yaqaano, warshado haddii laga dhigo. Ilaahay taa ay madaxdeenu noo sheegtay in loo qoondeynayo meeshan, Ilaahay ha sii xoojiyo, ha sii weynayso, ha wanaajiyo insha Allahu tacala biidnillahi kariim. Aniga qudhaydu waxaan ka mid ahay warshadleyda Somaliland, Ceergaabo ayaan ku leeyahay warshad. Waxaan u sheegayaa madaxda dowladda inaan halkaa ka doonayo qoondada loo qoondeynayo warshadleyda in aniga qudhayda lagu daro warshadaydaas.
Sidaa markay tahay, anugu waxaan ka mid ahay deegaanka Hundulli, ilmo Qaybdiid, qolada beerta u weyn bixisay ee laamida xigta, wajahadda laamida xigta qolada bixisay ayaan ka mid ahay. Waan soo dhowaynayaa mashruucan, 100% baan soo dhowaynayaa.
Waxaan odhanayaa annagu dhulkaa waxa aan u bixinnay dantii guuda beertayada, ayada oo aan gaadhin horumarkaa la wado. Wasiirka howlaha guud ilaa wasiir ku-xigeenka ilaa barasaabka waxaanu isla qaadanay, maayirkaana lagu wareejiyey, sidaasaa dantii guudna lagaga gooyey, sidaasaanu ku wareejinnay.
Mashruuca warshadaha horta waanu soo dhowaynaynaa. Intaa beerahana laga gooyey dadka halkaa ku jahaysan ilaa midgarabkeedaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay warshadaha iyo wixii khayraad la hala dhigo, laakiin si kale ayaan loo isticmaalin. Waananu soo dhowaynaynaa.
Warshadaha aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Deegaanka aad iyo aad buu u soo dhowaynayaa.
Wixii dan guuda dee iyagaa ku shaqo lahoo dee gacanta dhulka ku haya, mana diidanin. Wixii dan guuda ee meel kasta dee ka go'aya waanu ogolahay, waananu ku soo dhowaynaynaa madaxda iyo degmada iyo dowladdaba, intaba waanu ku soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka socday xukuumadda oo iskugu jiray wasiir ku-xigeenno, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiiro, wasiirka wasaaradda maalgashiga Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafa Godane.
Maanta halkan waxaan u taagannahay in aanu astayno ama aan bilowno dhagax dhiggii aaggii warshadaha ee loo qoondeeyey ee xukuumaddu oo uu hogaaminayo madaxweynuhu na faray inaan aaggaas ka dhigno aag warshadeed, halkaas oo aan u doorannay maadaama deegaankaasi magaaladana u dhow yahay, waddana leeyahay. Annagana waxaa naga ballanaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba inaanu ka qayb qaadanno sidii dhammaan loogu keeni lahaa agabkii, hadday noqoto leydhkii iyo hadday noqoto biyihii iyo hadday noqoto waddadiiba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan degaanka iyo shacabka ku noolba inay qayb weyn ka qaataan, soona dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, sababtoo horumarku wuxuu ka bilowdaa warshado. Waddan aan warshado lahayn maanta waad aragteen waddankeenna warshaduhu midba qaar baa guryaha ku dhex jira. Waxaan doonaynaa inaan dhammaan ka sarro magaalada oo loo habeeyo oo aag warshadeed oo nooc walba leh.
Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa reer Sallaxley iyo reer Hunduli waa laydinku soo hiiliyey in warshadaha halka la keeno, waayo waa horumar. Waxay sidaan horumar shaqo, waxay sidaan mid dhaqaale, waxay sidaan mid qiimaha dhulka oo kor u kaca ah. Warshaduhu waa horumarka dal leeyahay. Horumarka dal leeyahay faa'iidada ugu horraysa cidda qaadanaysaana waa degaanka. Horumarka Wakhtiyadan dambe shaydaan dacaayadiya lama waayo. War halkaa warshadaa loo rabaa, warshadaa iman doona, way camirmaysaa, shaqaalaa laga helayaa, dhulkeedaa kor u kacaya, waa la ysugu imanayaa. Waana sababtii magaalayn lahayd halkan aynu maanta joogno. Horta meelima magaalowdo ilaa la helo sabab loo tago oo magaalaysa.
Hundulliyo intaasoo baabuur taagantahay horta waa maansha Allah. Maalinta warshada laga dhisana way ka sii badanaysaa. Marka nimcadaa laydinla soo doontay, alxamdulilah dhaha, waa la iimaansadaaye. Ilaahay ugu mahadnaqa. Waa meel mustaqbal wanaagsan leh, waa meel tacmiir leh, waa meel shaqo laga helayo. Horumarna kama horeeyo tacmiirta. Ha la isgarab taago aaggaa warshadaha, ha lagu dadaalo in dhulkaas intiisa bannaan aada loo ilaaliyo, in isha lagu hayo.
Horta wax badan baa dacaayado badan iyo wax badan oo buuq ah oo la leeyahay. Waxa qaar baan guri waxa loo shaqaynayaa Telesom baa loo samaynaya, maxay baa loo samaynayaa? War wax loo samaynayaa ma jirtee, meeshan warshadaha laga samaynayaa. Horena waa laydinku sheegay, iminkana waa idinku celinaynaa. Waxaanu idin leenahay meeshaa cidda ka shaqaynaysaa idinkay noqon doontaa, cidda wax ka qabanaysaa idinkay noqon doontaa, cidda maxay ahaydey faa'iidadeed yeelanaysaa idinkay noqonaysaa. Dadka meesha ku shaqaysanaya warshadaha keenaya waa dad iyagu ganacsiga waaweyn keenaya oo leh, laakiin waxa yara hoose oo dhan cidda faa'iidada u noqonaysaa waa idinka.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano dhagax dhigga aagga warshadaha ee gobolka Maroodijeex. Waxaa taas aan isleeyahay dareemkaas iyo hamigaas waxa weeye caqabado iyo badan iyo culaysyo badan baa ka jira maalgashiga warshadaha dalkeennu. Saad ka warqabtaan, ganacsigiisu waxa uu ku tiirsan yahay wax soo dejin dibadda ah. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay si kobaceenna dhaqaale iyo wax soo saarkeennu u kordho inaynu helno aagag warshado oo maxaan ku dhahdaayey meesha ka saaraya caqabadihii warshadaha ku gadaamnaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee warshadaha haystana saddex shay baa ugu badan. Ka ugu badan waa dhulka. Waa ka warqabtaan qiimaha dhulku leeyahay iminka, qiimuhu maadaama dhulkii aad iyo aad u qaaliyoobay, qiimihiisuna sarreeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan biyaha iyo enerjiga. Haddii warshaddu saddexdaa hesho, ka u dambeeya waxa weeyaan shaqaale xirfad leh. Afartaa shay haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay warshadaheenna iyo wax soo saarkeenna iyo koruqaadkeennu runtii waa imanaya.
Dhammaan deegaankuna wuu soo dhoweynayaa, annaguna ka golo deegaan ahaan iyo maamul ahaan waan soo dhoweynaynaa horumarkaa maxay haytay dowladda Somaliland, maxay haytay uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay u garatay deegaankan in laga dhigo, waayo warshaduhu waa wax aada u muhiim ah. Waxa weeyaan halbowlaha nolosha, waxa weeyaan maxay haytay wax deegaanka u baahnaa. Marka waxaan aaminsanahay in maanta haddii deegaanka laga dhagax dhigo, insha Allahu tacala way noo suurtogeliye inay tahay degmadayada iyo deegaankanba waxay dheeraan doonaan deegaamada kale.